Assalaamu calaykum saaxiib yaal, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan la wadaagi doonaa mid ka mid ah challenge-yadii ugu dambeeyay uu sameeyey Soonki. Saaxiib yaal, waxaan rajaynaya inaad ka wadali doontaan. Daawada, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Soo kalena haddii aad ka mid tahay dadka horey noola joogay, ha ilaabin inaad muuqaalka like inoo saarto. Challenge waxuu ku bilaabanaya Zoonka iyo dhowr ka mid ah asxaabtiisa oo samaysanaya meelo kala duwan. Qaar baa samaysanaya garoonka kubadda lagu ciyaaro, qaar kalena waxay samaysanayaan garoonka basketballka lagu ciyaaro, iyo sidoo kalena kuwo far badan oo intaas ka badanba. Muuqaalka dhammaadkiisa Zoonka waxa uu doonaya inuu la kulmo laacibka weyn ee Ronaldo. Sidoo kalena maadaama uu samaysanayo Zoonka garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta, waxa uu doonaya inuu aga dhigo midan surprise. Daawad, haddii aad ka mid tahay dadka taageera Cristiano Ronaldo, qaybta commentigan ula wadaag. Sidoo kalena haddii aad taageero u tahay xidig weyn ee Messi, qaybta commentigan ula wadaag. Qofka aad isku mid noqotaana like u saar. Sababta ugu weyn ee u samaysana waxa ay tahay, waxay doonayaan dhammaantood inay kaga dhuntaan ugaarsadaha caanka Mike Ferguson. Mike Ferguson waxa uu ku qiimeyni doonaa meesha ay samaysteen, sida ay qarsoodi u tahay meesha ay ku dhunteen iyo sida ay u qurux badan tahay. Zoonki maadaama uu aad u jecel yahay kubadda cagta, waxa uu rabaa inuu halkan ka samaysto garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta, laakiin waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa inay ugu qaadato waqti aad u dheer. Dhinaca kale, Zoonki aabi waxa uu rabaa inuu samaysto meesha lagu ciyaaro martial artiska. Marka koobaad waxa uu doonaya inuu ka dhigto jaranjaradan hoosteeda meesha lagu ciyaaro martial artiska, laakiin waxa uu ogaanaya inuu u baahan yahay meel aad u weyn oo leh space ku filan. Dhan kale, Dancer waxa uu doonaya inuu samaysto garoonka lagu ciyaaro basketballka. Marka koobaad waxa uu doonaya inuu halkan ka samaysto waxa uu rabo, laakiin Dancer waxa uu ka cabsanaya dooliga ku jira meeshan inay soo weeraraan. Mark Ferguson waxa uu marayaa ka hor inta uusan raadin Zoonka iyo asxaabtiisa dhowr challenge. Mark Ferguson waxa uu albaabkan ku garaacayaa youtuberkan oo loo magacaabo Nij, waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaan rabaa inaad igu taageerto dhowr challenge inaad ii samayso." Nijna waxa uu ku dhahayaa: "Saaxiibo, iga wareeji, game baa dhexda ii maraye." Mark Ferguson waxa uu tusinayaa buug ay ku qoran tahay siraha Nij oo dhan, waxa uuna u sheegayaa inuu ku baahini doono social mediaha haddii uu sameyni waayo waxa uu doonayo. Nijna waxa uu ku qasban yahay inuu ogolaado heshiiska. Dhinaca kale, Dancer waxa uu rabaa inuu ka samaysto waxa uu doonayo sawirkan xaggiisa dambe. Markuu gudaha usoo galo, waa uu ka helayaa meeshan, laakiin run ahaanta waxa uu xasuusanaya inuu Mark Ferguson uu daawaday muuqaal kasta oo ka mid ah muuqaalada Zoonki, waana mid og wax kasta. Dhanka kale, Zoonki waxa uu rabaa inuu ku dhuunto meeshan, laakiin waxa uu ku arkayaa meeshan xayawaankan oo dadka qaarkiis u yaqaanaan magacyo kala duwan. Aniga waxaan u aqaanaa laba jirjiroole, dadka qaarna waxay u yaqaanaan magacyo kale. Daawad, haddii aad garanaysa magac kale oo aad u taqaano, waxaad nugula wadaagtaa qaybta commentiga. Dhinaca kale, Nij waxa wajahaya wejiga koowaad ee challenge-ka. Challenge-ka koowaad waxaa laga doonayaa Nij inuu dhaliyo gooshan. Haddii uu saddex shoot uu tuurto oo mid ka mid ah uu ku guulaysto inuu dhaliyo, waxa uu sidaas ku noqdo guulaystaha challenge-ga. Laakiin haddii uu la waayo saddex shoot, waxa uu sidaas ku noqday mid ku fashilma challenge-gan. Ugu dambeyntii Nij waxa uu ku guulaysanayaa challenge-gan. Dhinaca kale, Zonk waxa uu arkayaa gurigan ka samaysan dhirta cagaarka ah, waxa uuna rabaa inuu ku dhuunto meeshan. Marka uu gudaha usoo galo, waxa uu ku arkayaa shimbir meeshan degan, oo meeshan waxay u tahay shimbirtan hooy. Dhinaca kale, Dazzle waxa uu si kedisa ku arkayaa muraayadan, maadaama ay ku dhuuntaan badanaa youtuberska muraayadan xaggeeda dambe. Isagana waxa uu rabaa inuu ku dhuunto. Kadibna waxa uu soo qaadanaya burus, waxa uuna jibinayaa muraayad iyadoo aysan jirin wax sabab ah. Dhinaca kale, Zoonka abi waxa uu doonaya inuu ka samaysto foornadan lagu sameeyo rootiga meel qarsoodi oo uu ku dhuunto. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu cuno wixii roodhi ahaa ee ku jiray foornada oo dhan. Ugu dambeynta wuxuu ogaanayaa Zoonka aabihi inuu waqtiga iska luminayo, kadibna waa uu soo baxayaa. Dhinaca kale, Nij waxa uu wajahaya wejiga xiga ee challenge-ga. Challenge-ga waxa uu ku saabsan yahay, waxa uu ku tartamaya feed. Meeshan scorekeeda ugu sarreeya waa 900. Haddii uu 900 ka hoos maray, waxa uu ku fashilmay challenge-gan, laakiin haddii uu 900 ka kor maray, waxa uu ku guulaystay challenge-gan. Ugu dambeynta waxa uu ku guuleysanaya inuu dhaafiyo scorekii laga rabay. Soonka waxa uu sikadiisa ku arkaya mashiinkan lagu dhaqo dharka, waxa uuna doonayaa inuu ku dhuunto mashiinkan xaggiisa dambe. Kadib waxa uu bilaabaya inuu burburiyo gidaarka. Marka uu burburiyo, waxa uu soo gelayaa gudaha, waxaana noqonaysaa meeshan meel uu ka samaysan karo wax walba oo uu rabo. Soonka waxa uu noqonayaa qofkii koowaad ee helay meel qarsoodi oo uu ku dhuunto. Dhinaca kale, Zoonka abi waxa uu ka helayaa guriga dhinaciisa dambe meel qarsoodi oo uu ku dhuumani karo, waxayna tahay inuu ku dhuunto gidaarkan xaggiisa dambe. Kadib waxa uu bilaabaya inuu adeegsado alaabtii ina yarta, waxauna ku guulaysanaya inuu burburiyo gebi ahaanba isaga oo dhan, waxauna sidaas ku haystaa meeshuu ku dhuumani lahaa. Sidoo kalena waxa uu kafar ama dabool aga dhigayaa muraayadan. Dhinaca kale, Denzel waxa uu ku fashilmay inuu helo meel qarsoodi oo uu ku dhuunto. Kadib waxa uu sikadiisa ku arkaya gidaarkan inuu leeyahay meel qarsoodi oo uu ka samaysani karo wax walba oo uu doonayo. Kadib waxa uu bilaabaya inuu gidaarka ku jaro mishaar, waxa uuna ku guulaysanaya inuu ku jaro. Sidoo kalena waxa uu dabool ama kafar aga dhigaya bahalka dabshidka. Maadaama ay dhammaantood ay wada heleen meesha ay ku dhuumani lahaayeen, Zoonka waxa uu imanaya garoonkan lagu ciyaaro kubadda cagta, waxa uuna rabaa inuu soo qaato nashqada garoonka, maadaama uu laga rabo inuu samaysto garoonka kubadda lagu ciyaaro. Zoonka waxa weydiinaya ciyaalkan jooga garoonka su'aal: waa kuma ciyaaryahanka ugu wanaagsan kubadda cagta, Ronaldo ama Messi? Dhammaantoodna waxay dhahayaan waxa ugu wanaagsan Ronaldo. Sidoo kale waxay imanayaan supermarketkan si ay u soo qaataan wax walba oo ay rabaan. Dhammaantoodna waxay soo qaadanayaan wax walba oo ay doonayaan inta uu challenge uu socdo. Dhinaca kale, Nij waxa wajahaya wejiga ugu dambeeya ee challenge-gan, waxaana laga rabaa inuu ciyaaro ciyaarta basketballka. Haddii uu ku guulaystay inuu dhaliyo gooshan, Mark Ferguson waxa uu ugaarsanaya Zoonkii asxaabtiisa, laakiin haddii uu ku fashilmo Nij ciyaartan, Mark Ferguson waxba ma ugaarsanayo. Ugu dambeyntii Nij waxa uu ku guulaysanayaa challenge-gan. Ugu dambeyntii Mark Ferguson waxa uu imanayaa guriga Zoonkii. Mark Ferguson waxa uu haystaa hal saac si.
Uu soo qabto Zoonka aabihii Danzel iyo Zoonkii, waxaana laga rabaa Mike Ferguson inuu soo qabto dhammaantood oo uu gacanta ku soo dhigo. Marka koowaad waxa uu ka dhowrayaa meeshan, laakiin waxba kuma arkayo maadaama ay tahay meel eber ah. Mike Ferguson waa uu soo baxaya, waxuuna imanayaa halkan. Kadibna waxa uu ku arkayaa meeshan gaadhigan, waxauna soo qaadanaya Bruce. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu ka jabiyo muraayadan gaadhiga. Marka uu ka fiiriyo meeshan dhalinyaradii, sidoo kalena waxba kuma arkayo meeshan. Kadibna wuxuu dib ugu soo noqonayaa guriga. Mike Ferguson waxuu ka dhowrayaa dhalinyaradii meel walba, laakiin nasiib xumo waxba kuma arkayo meeshan oo dhan. Kadibna waa uu soo baxaya, waxauna soo gelayaa qolkan wada buluuga ah. Waxauna ku arkaya qolkan dhexdiisa TV uu ka shidan yahay dabaaldega Zoonkii, kaasi oo mar dhow u dabaaldegi doona 40 milyan oo subscribe. Marka uu damcay inuu u dabaaldego Mike Ferguson, tirada muraayadda isma bedelayso. Waxa uuna ogaanaya waxaan oo dhan inay yihiin khiyaano loo dhigay, taasi oo loogu talagalay inuu ku dhaco. Kadibna waa uu kasoo tegaya meeshan oo dhan, waxauna imanayaa halkan. Kadibna Mike Ferguson waxuu ku calaacalayaa in uu daalay. Gurigan cagaarka ah waxaa kasoo baxaya gorilahan. Kadibna gorilahan waxa uu soo weerarayaa Mike Ferguson. Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu iska dhiciyo, waxa uuna ku dhufanayaa bahal feedh ah. Kadibna Mike Ferguson waxa uu ka shakinaya barkada dhexdeeda in lagu dhuumanayo, waxa uuna weydiinaya kameramaanka in lagu dhuumanayo meeshan, laakiin isaga waxa uu sheegaya inuusan garanaynin. Kadibna Mike Ferguson waxa uu ku dhex tuuraya isaga oo dhan barkada dhexdeeda, waxauna mar labaad weydiinaya in meeshan lagu dhuumanayo, laakiin waxa uu sheegaya inuusan jirin cid meeshan ku dhuumanayso. Mike Ferguson waxa uu ku arkaya garoonka dhexdiisa baroni ama kubad aad u weyn, taasi oo taala meeshan. Waxauna bilaabayaa Mike Ferguson inuu ka fiiriyo dhalinyaradii inay ku dhuumanayaan meeshan. Kadib Mike Ferguson waxa uu bilaabayaa inuu bajiyo kubaddii aad ka weynayd, waxa uuna ku bajinayaa toori. Sidoo kalena waxba kuma arkayo meeshan. Kadibna Mike Ferguson waxa uu bilaabayaa inuu ka dhowro meel walba dhalinyaradii, waxa uuna sikadiisa ku arkaya meesha uu ku dhuumanayo Zoonka aabihii. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu burburiyo. Marka uu burburiyo, waxa uu ku guulaysanaya inuu gudaha u soo galo. Kadib waxa uu sheegayaa Zoonka aabihii inuu soo qabtay. Zoonka aabihina waxa uu tusinayaa meeshan waxa yaala ama laga heli karo iyo waxyaalaha lagu barto, sida in lagu barto ciyaarta martial artska. Kadibna Mike Ferguson waxa uu kasoo tegayaa Zoonka aabihii, waxa uuna imanayaa meeshii uu ku dhuumanaya Zoonkii. Kadib Mike Ferguson waxa uu ka shakinaya in lagu dhuumanayo mashiikan xaggiisa dambe, maadaama uu ku dhuunto badanaa Tobar. Marka uu furo, Mike Ferguson waxa uu ku arkayaa Zoonka oo ku jira meeshan. Kadib waxa uu soo gelayaa gudaha. Zoonka waxa uu tusinayaa meeshan waxa uu ku diyaariyey. Sidoo kalena waxa uu si gaara u siinayaa Mike Ferguson hadiyadan oo ah mid qaali ah. Kadibna Mike Ferguson waxa uu mahadcelinayaa Zoonkii. Mike Ferguson waa uu kasoo tegayaa Zoonkii, waxa uuna bilaabayaa raadinta Danzel. Hadda keliya waxa uu dhiman Danzel inuu kusoo dhigo gacanta. Mike Ferguson waxa uu ogaanaya inuu ku dhuumanayo meeshan. Marka uu gudaha usoo galo, waxa uu ku arkayaa Danzel oo ku dhuumanaya meeshan, waxa uuna u sheegaya inuu soo qabtay. Sidoo kalena waxa uu sii raacinaya inuu sheegi doono mar dhow natiijada. Ugu dambeyntii waxaa la gaadhay xilligii la sheegi lahaa guulaystaha challenge-ga ama qofka samaysta meesha ugu khatarsan. Mike Ferguson waxa uu ku dhahayaa Zoonka aabihii: "Waxaad samaysatay meel qarsoodi ah, gaar ahaan waxaan jecelahay ciyaarta martial artska, taasi oo lagu barto meeshaada." Kadibna Mike Ferguson waxa uu ku dhahayaa Danzel: "Waxaad samaystay meel wanaagsan oo qarsoodi ah," laakiin waxuu ku dhahayaa Mike Ferguson Danzel: "Ma jecli ciyaarta basketballka." Ugu dambeyntii waxa uu sheegayaa Mike Ferguson qofkii ugu dambeeyey oo ah Zoonkii, waxa uuna ku dhahayaa: "Meeshaad waxay ahayd meel aan inamal caadi ahayn, sidoo kalena waxaan kaaga mahadcelinayaa hadiyada qaaliga ah ee aad i siisay." Ugu dambeyntii waxa uu sheegayaa Mike Ferguson guulaystaha challenge-gan waxa uuna noqday Zoonkii, laakiin Zoonka aabi waa uu ku xanaaqayaa, waxa uuna leeyahay: "Waxaad samayseen khiyaano." Zoonki waxa uu ku dhahayaa: "Ma jirin wax sharci ah oo u yaalay challenge-gan." Challenge-ga dhammaadkiisa waxaan aragnaa Zoonki oo sugaya inuu u yimaado laacibka weyn ee Ronaldo, laakiin nasiib xumo waxa uu imanaya nambarkan, waxa uuna weydiinayaa Zoonki meesha uu aaday Cristiano Ronaldo. Isagana waxa uu sheegaya inuusan ahayn Cristiano Ronaldo, laakiin uu yahay goodku neefka rida ah. Daawad, waad ku mahadsantay daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah. Bye bye.